أبدأ هذه السورة وعن سورة تنكب بالله يا بسم الله. ربي قرلو عابد مقعيسى قيمي قبضا عسكين ديسا أيان كب بالله يا عليه الرحمن نحريس قود أونك وذا قارتلي الرحيم مدقار أهاند طه حروفتي مقطعة هاي وإلى 10 سورة بين صومرني سورة دان سورة دي كوية تمنات بين نقونيسا إنay حروفتي مقطعة هاي تهي ومركا الله أعلم بمراده بذلك. طأيها لا isku daray allaa yaqaanaa wuxuu ula jeeda haddaynu dhahno nabad wey. Ra'yi kalaa jira oo le kalimatu daaha carabtaaba ku dhaqmi jirto hore u taqiinay. Kalimatu daaha waxay u isticmaali jireen yaa rajul oo kale, yaa rajul oo kale u isticmaali jireen. Kolka haddaa daaha yaa rajul tiraahidna nabad iyo caanow. Maa anzalnaa ma aanan dejin calayka adiga korkaaga alqur'aana ma aanan dejin litashqaa litatcaba inaad dhibtootid kuguma aanu dejin ilaa tadkiratan waanin baanu kugu dejinay ad waanisid liman dadka yakhsha alla ka baqay. Tanziilan dejin miman alla xaggii baa qur-aanka laga dejiyey khalaqa uumay al-arda dhulalyaalka iyo wasamaawaati ciraryaalka alculaa ee korreeyow. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaan ilaaha naxariista cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu istawaa alla ku ekaaday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Ilaaha weyne waaxidka istiwihiisa isagaa yaqaan subxaanahu caza wajalla. Ma naqaan innaga ereyga waa rumaynaynaa macnaha allaanu bandhigaynaa. Laa nubadil walaa nugayir walaa nucatil walaa nushabbih walaa numathil lahu. Alla keligii baa le maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna iyo wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan wamaa baynahuma ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo inta u dhaxaysa iyo waxa ku dhaqan asagaa iskaloo abuurtay. Intaa keliya milkigiisu ma aha. Wamaa taxta thara dhulka waxa ka hooseeya asagaa iskale. Wain tajar haddaad dhawaaqdid bilqowli waxaad ku hadlaysid eraya aad ku dhawaaqdid fa inahu eebe yaclamu wuxuu ogyahay asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxaa qarsoon waxa kasii qarsooni badan een lagu hadlin. Allahu macbuudka xaqa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagaa keliyata maahaane. Lahu keligii baa leh alasmaau magacyaal alxusnaa wanaag badan. Hal ataaka ma kuu yimid? Waa kuu yimid xadiisu Muusa nabi Muuse warkiisa. Id waqti ra'aa Muuse uu arkay naaran dab oo faqaala uu u yidhi liahlihi dadkiisii umkusuu nagaada inii aniga anastu waxaan u jeedaa naaran dab lacallii mudni aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naarta biqabasin qori daba aw ajidu inaan bahelo cala naari dabka korkiisa hudan waxay tilmaamo oo wadada iyo ceelka meesha xun meeshasan igu kala hanuuniyo i toosiya oo jidkeennii aan mari lahayn ee aan ka lunnay igu toosiya inaan ka helo labadaaba suuragal wey. Falamaa aataaha hadduu dabkii yimidba nuudiya la qayliyey yaa Muusaa hoy inii ya aniga ana aniga kula hadlaya rabbuka allihii ku abuuraanahay ee faqlacsiib naclayka labadaada kabood inaka adiga Muusaa bilwaadi baad ku sugan tahay almuqadasi lahufay magiciisuna tuwo ahaa Sinaa buu ku yahay. Wa ana aniga eebbaa ayaa ikhtartuka inta maanta nool kaa doortay fastamic dhag raarici, fastamic dhag raarici limaa waxa u dhag raarici yuuxa lagu sheegayo. Wa ana aniga eebbaa ayaa ikhtartuka inta maanta nool kaa doortay fastamic dhag raarici limaa waxa u dhag raarici yuuxa lagu sheegayo. Inanii aniga ana aniga ayaa allahu macbuud xaqa ah. Waxaadna ogaataa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga alla ama ahaane ee facbudnii anigaa keligay caabud wa aqimi salaata salaadana toosi lidikri xusidaa aniga gudahayga ku xusayso daraaddeedu. Ina asaaca saacaddii qiyaama aatiyatun shaki la-aan mid iman doonta wey. Akaadu waxaa ansigaya ukhfiiha inaan saacadda qarinayo litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf idaylkeed bimaa baa lagu abaalmarin doonaa tascaa naftu adduunka ay ku shaqaysatay. Falaa yasudannaka Muuse yuusan kaa jeedin canhaa saacadda inaad camal fasho u shaqaysato man qof aan.
Laa yu'minu rumayn bihaa saacadda oo watabaca raacay hawaahu naftiisa fatardaa dabadeed halaagsamay. Wamaa maxay bay tilka taasu tahay biyamiinika midigtaada ku sugan yaa Muusa Muuse? Qaala Muuse wuxuu yidhi hiya tan midigtayda ku sugan casaaya ushaydii wey, atawaka'u waa cuskadaa haddaan soconayo ama kacayo calayhaa usha korkeeda, wa ahushu waa lulula bihaa usha calaa khanami arigaan caleentii abqada ugu soo daadiyaa. Weliya waxaan leeyahay fiihaa usha gudaheeda ma'aaribu dane ukhraa kale. Qaala wuxuu yidhi eebbe alqi dhulka dhig haa ushii yaa Muusa Muusow. Fa alqaahaa Muuse ushii buu dhulka dhigay. Fa idaa hadduu dhigay hiya ushii xayatun mas weeye tascaa soconaysa. Qaala eebbe wuxuu yidhi khudhaa Muuse qaad walaa takaf ha cabsan, sanuciiduhaa usha waxaan u celin doonaa siiratahaa dabeecadeedii xaaladeedii aluulaa ay horraysay. Wadmum dunyadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, takhruj gacantii baa soo bixi baydaa iyadoo nuuraysa min gayri suu'in cudur la-aanna uu yahay nuurka, aayatan mucjizo ukhraa kale. Linuriyaka inaan ku tusino min aayaatina isagoo calaamaadkanaga ka mid yihiin alkubraa kuwa waaweyn. Idhab tag ilaa fircawna aad innahu fircoon daqaa waa uu kibray wey. Qaala wuxuu nabi Muuse yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ishrax fidi lii aniga sadrii kow xabadka ii fidi, laba wayasir lii ii fudaydi amrii taladaad ii dirtay, saddex waxlul ilaahow fur cuqdatan guntin min lisaani carabkayga ka fur yafqahu dadka ha garteen qawlii hadalkayga, afar wajcal lii ilaahow waxaad ii yeeshaa wasiiran gargaare ila shaqeeya min ahli ciddannada aan ka dhashay iiga samee, weliba Haaruun iiga dhig ninka la yidhaah akhii walaalkaya ushdud xooji bihi Haaruun asrii dhabarkayga wa ashrikhu Haaruun ila wadaaji fii amri nabinimada iyo rasuulnimada kay nusabixaka ciladii wey inaanu ku tasbiixsanno kasiiran annagoo badan oo wanadkuraka aan ku ammaanoon ku sheeg sheegno kasiiran annagoo fara badan, innaka adiga kunta eebba waxaad ahaatay binaa annaga basiiran alla noo jeedow. Qaala eebba wuxuu yidhi qad waxaa dhaba uutiita in lagu siiyey Muuse su'laka waxaad i warsatay kuwada siiyey yaa Muusa Muusow. Kolka intaa keliyata ma ahe, walaqad waxaa dhaba manannaa inaanu galladaysanay haddaan eebba nahay calayka adiga Muuse ah korkaaga maratan kol ukhraa kale. Walaqad waxaa dhaba manannaa inaan galladaysanay calayka korkaaga maratan kol ukhraa kale id awxaynaa markaan u waxyoonnay ilaa ummika hooyada maa wixii yuuxa loo waxyooday ahaana aniqdi fiihi ku tur fi taabuuti sanduuq gudihiis ku rid, faqdi fiihi isagiyo sanduuqoo wada jira filyami waadiga Niila ku rid, falyulqihi lyamu waadigana wuxuu ku soo ridayaa bisaaxili xeebta, yaakhuduu waxaa qaadaya caduwun li Fircoon aniga Allah ii cola wa caduwun lahu Muusena u cola. Wa alqaytu waxaa aan dejiyey calayka Muuse korkaaga maxabatan jacayl minii aniga Allah iga yimid, walitusnaca in lagu koriyo calaa cayni aniga Allah indhahayga hortooda. Itamshii markay socotay ukhtuka walaasha oy fataquulu Fircoon iyo qoladii oo ku haysay u tiri hal adullukum ma idin tusiya calaa man dad korkood yakfuluhu wiilka idiin xanaaneeya. Farajacnaaka Muuse ku laabnay gallad weyn wey ilaa ummika hooyadaa baanu kuu celinay kay taqara inay qabowsato caynuhaa isheeda oo walaa taxsana ayan walwalin. Waqatalta waxaad dishay nafsan nin qibdi ah fanajaynaaka waa kaa badbaadinay min alghami murugtii ku haleeshay. Wafatanaaka jirrabyo badan baanu ku marinay futuunan jirrabyaal. Falabista waxaad ku nagaatay meeshii ariga siniina guyaal tobana fii ahli Madyan reer Madyan gudahooda. Huma ka gadaal baad ji'ta timid calaa qadarin jaangooye eebbe yaa Muusa Muusa wastanactuka waxaan kuu sameeyey linafsi aniga Allah naftayda ayaan kuu sameeyey. Idhab tag Muuse anta adigiyo wa akhuuka walaalka biaayaatii mucjizaadkayga walaa taniya hanoogina fii dikri aniga xusidayda. Idhabaa kaca ilaa fircawna aada inahu fircoon daqaa waa uu xadgudbay. Faquulaa u dhaha lahu fircoon qawlan hadal layinan jilcan lacalahu mudnaantii yatadakaru inuu waansamo aw yakhsha alla ka baqo. Qaalaa waxayna rabbanaa yaa rabbana Annaga rabbigana inanaa annaga nakhaafu waa cabsanaynaa an yafruda inuu tacdiyaanu ka baqayna nin kibray wey calaynaa korkanagu na haleeyo aw an yadqaa inuu naguba qooqo. Qaala eebba wuxuu yihi laa takhaafaa ha baqina inanii aniga Allah ayaa macakuma idinla jira bita'yiidi wanasri watawfiiq asmacu waa maqlayaa maa yaquul wamaa taquuluun wa araa waa u jeedaa maa tacmaluun wamaa yacmal waxaa samaysaan. Faatiyaahu waa u yimaadeen faquulaa waxay yidhaahdeen innaa rasuula rabbikaa nahay fa arsil macanaa banii israa'iil wixii awlaadu Yacquuba noo dhiib walaa tucadibhum ha cadaabin qad waxaa dhabaji'naaka inaanu kula nimid biaayatin mucjizan min rabbika rabbigaa kala nimid wasalaam waxaa badbaadaya oo adduun iyo aakhira ku badbaadaya calaa man ruux korkii itabaca alhuda hanuunka raacay. Innaa annaga nebiyaasha qad uuxiya waa la waxyooday ilaynaa annaga ana alcadaaba annaar calaa man inay ahaan kadaba xaqa beeniyo watawallaa iimaanka ka jeestay. Ninkii xumaa suu hadlay arag. Qaala wuxuu yidhi Fircoon wey faman rabbukumaa rabbigiinu waa kuma yaa Muusa Muuse? Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbunaa way isku daray annaga iyo idinkaba rabbigeen aladii axad wey acdaa siiyey kulla shayin wax la arka kulligii khalqahu suu u uuman yahay suma ka gadaalna hadda khalqi la arkaba wuxuu eebba ku hanuuniyey wuxuu ugu talagalay. Qaala markaasaa Fircoon qiso keenoo yidhi famaa baalulquruun dad xaalkood muxuu yahay ka waran aluulaa horreeyey. Muuse way iska moosay kuwa. Qaala wuxuu yidhi cilmuha ummadihii hore cilmigooda oo loo warhayo cinda rabbi rabbigay agtii buu cilmigaa yaal fii kitaabin buu ku qoran yahay lawxulmaxfuudka kitaabulmaqaadiir laa yadilu rabbi rabbigay wax ma lumiyo walaa yansaa waxna ma iloobow. Qaala wuxuu yidhi cilmuha ummadihii hore cilmigooda oo loo warhayo cinda rabbi rabbigay agtii buu cilmigaa yaal fii kitaabin buu ku qoran yahay lawxulmaxfuudka laa yadilu rabbi rabbigay wax ma lumiyo walaa yansaa waxna ma iloobow. Ki aladii alle jacala yeelay lakum idinka dartiin alarda dhulka mahdan gogol idinka yeelay oo wasala ka qaadsiiyey lakum liajlikum idinka dartiin fiiha ardada gudaheeda subulan waddooyin aad martaan oo wa ansala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka dejiyey fa akhrajnaa waa bixinay bihi bisababi ilmaa aswaajan noocyaal min nabaatin daaqa shataa kala duwan kuluu cuna warcaw daajiya ancaamakum xoolihiina ina fii daalika arrinkaa laydiin sheegay gudihii waxaa ku sugan la aayaatin daliilyaal waaweyn liulinnuhaa caqliga kuwa uu saaxiibka ah ayay adilo ugu sugan tahay. Minhaa min alardi dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum markiinii hore idinka abuurnay wa fiihaa fi lardi dhulka gudihiisa ayaan nuciidukum idinku celinaynaa wa minhaa min alardi ayaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa kala wey. Walaqad waxaa dhaba araynaa inaanu tusinay hu Fircoon aayaatina mucjizaadkii Nabi Muuse lala diray kullahaa aayaadka eebba idaylkood baa la tusay. Fakadaba aayaadkii iyo nabigii iyo rabbi beeni Fircoon wa abaa inuu rumeeyo oos raacoos hoggaansamana waa uu diiday. Qaala wuxuu Fircoon yidhi aji'tanaa Muuse ma waxaad noola timid litukhrijanaa likay tukhrijanaa inaad naga saarto oo naga bixiso min ardinaa dhulka annaga aan leenahay Masar bisixrika falkaaga aada nagu saarto yaa Muusa. Nebinimo iyo risaalo midna ma sheega yaa Muusa buu leeyahay. Falanaatiyannaka kula nimaadnaa Muusow bisixrin fal mithlihi kan adiga aada la timid lamida ayaanu kula imanaynaa ee fajcal yeel baynanaa annaga reer Fircoona iyo wa baynaka adiga Muusaa dhexdeenna mawcidan ballan laa nukhlifuhu annaan ballankaa ka habsaamin naxnu annaga reer Fircoona walaa anta adiga Muusaa waxaadna ballanka ku qabataa makaanan meel suwan dhexdhexaadow. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi mawcidukum ballankiina yawmu ziina xaragada maalinteedii feestada iyo quruxda iyo maalintii la guri joogayay wey. Wa an yuxshara annaasu dad idaylkii waa in la ururiyo la kulmiyaa oo asan qof maqnaan duxan barqinkiina ay ahaato. Fatawallaa waa jeestay Fircawnu Fircoon baa jeestay. Fajamaca kaydahu hagar iyo sixir wixii yaqaanay dibindaabiyo fal iyo lugooyo oo dhan buu soo ururiyey. Suma ka gadaalna ataa waa yimid Fircoon mawcidkii buu yimid.
Qaala wuxuu u yidhi lahum falanfallowyaalkii la ururiyey Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi waylakum hooga baas iyo guuldarro idinku dhac, laa taftaruuha uumanina calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ha ku uumanina oo fa yusxitakum tiro kale fayasxatakum eebba idin halaagaya bicadaabi naar buu idinku halaagaya. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu hoogay man ruuxa iftaraa been uunta arki maayo guulu. Fatanaasacuu waa murmeen, suxaradii baa murmaysa, amrahum xaalkooday ku murmeeno, baynahum dhexdooday ka murmeen, go-aankana la soo gaaray. Wa asaruu suxarada waxay qarsadeen annajwaa faq. Qaaluu waxayna yidhaahdeen ina haadaani Muusiya Haaruun la saaxiraani, waa laba saaxir, laba falanfallowyaal wey, yuriidaani waxayna doonayaan dan kale ma ayle an yukhrijaakum inay idinka saaraan idinkaan reer Masara qibdi min ardikum dhulkiina idinka saaraano bisixrihimaa falkooday idinku saaraan, wayadhabaa ay la tagaan bitariiqatikum xaaladiina ladnaantan iyo madaxnimada iyo xukunka isadiiyo sharafta aada leedihiin almuthla ee sarraysay qiimiga badan inay la tagaan bay doonayeen. Faajmicuu kulmiya kaydakum hagartiina, suma haddaad kulmisaan i'tuu imaada goobta safan idinkoo saf keliyeetaa oon khilaaf iyo muran lahayn oo wax dhanka Muuse ka soo jeeda ama u hadlaayuusan idinku jirin. Waqad waxaana dhaba oo nihaayadii ah aflaxa inuu guulaystay alyawma maantoo yawmu ziino maalintii laysla ballamaya man ayaa guulaysanaya istaclaa gacan sarreeyo goobtan ku adkaada. Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii yaa Muusa Muusow ikhtar kala dooro, imaa an tulqiya adiga ushaada dhulka inaad dhigayso, wa imaa an nakuuna inaan annaga ahaanayno awala man dad kuwa ugu horeeya alqaa waxooda dhulka dhigow. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi bal inan aniga wax dhigada ee alquu idinka horta wixiina dhulka dhiga. Fa idaa xibaaluhum xarkayaalkooda iyo wa ciisiyuhum ulayaalkooda yukhayalu waxaa la malageliyey ilayhi nabiyullaahi Muuse min sixrihim min ajli sixrihim falkay sameeyeen darti ayaa nabi Muuse wuxuu mooday annahaa ulihii iyo xarkihii inay tasca socoto ayuu mooday. Fawjasa wuxuu dareemay fii nafsihi naftiisa gudaheeda khiifatan baqdin. Muusa nabiyullaahi Muuse qulnaa waxaanu nidhi buu yidhi eebe laa takhaf Muuse ha baqin, seed u baqdaa inaka adiga ciladii wey anta adiga Muuse oona ninka lahayn ayaa alaclaa sarrayn badan. Wa alqi dhulka dhig maa waxa fii yamiinika gacantaada midiga gudaheeda ku sugan, talqaf waxay liqi doontaa maa sanacuu waxaan ay marmaroojiyeen. Inama aladii shaygay sanacuu marmaroojiyeen ay sameeyeen kaydu saaxirin falanfallow hagartii wey, walaa yuflixu ma liibaano assaaxiru falanfallow xaysu meel alla meeshii uu ataa yimaada fi dunyaa waalaakhira midna ku guulaysan maayo. Fa ulqiya asaxara falanfallowyaalkii baa la riday sujadan iyagoo wejiga dhulka la tiigsaday oo sujuuday. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigii soo diray ay ka socdeen ayaanu rumaynay. Qaala wuxuu yidhi Fircoon a aamantum suxaray ma waxaad u rumayseen lahu Muuse warkiisii, Muusaad rumayseen iyo wuxuu la yimid qabla an aadana fasaxayga hortii lakum idinka aan idiin fasaxay Muuse inaad rumaysaan. Innahu Muuse lakabiirukum waa barihiinni aladii kabiirka callamakum idin baray asixra falka, fala uqaticanna gurnaa oo gurnaa aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar, wala usallibanakum idinku daldallaa fii juduuci nakli timirta dagobkeeda korkiisa ayaan idinku kawinayaa idinku musmaarayaa. Walataclamunna waanad ogaan doontaan ayuna aniga iyo rabbi Muuse kaanaga ashaddu daraasho badan cadaaban waxanuujin oo wa abqaa uu cadaabkiisa daba dheer yahay waa ogaan doontaan. Qaaluu waxay lan nuusiraka ku dooran mayno Fircawnow calaa maa shay korkii kaa dooran mayno jaa'anaa noo yimid oo min albayinaat mucjizooyin cada, waladii baanu ku dhaaranay fataranaa na uumaye ee faqdi xukun oo wad maa wixii aad anta adiga Fircoona qaadin mid xukumaayo tahay, inamaa wax kale maaha taqdi waxaad xukumaysaa haadihi tan alxayaata ee nolosha addunyaa hoosaysa, Innaa annaga sawmaa, innaa annaga suxaradaa aamanaa rumaynay birabbina, rabbigiina abuurteenna lahaa ayaanu rumaynay. Waxaanu u rumaynay liyakfira alla inuu dhaafo lanaa annaga khataayaana gafafyaalkaanu samaynay hadda ka hor, iyo wamaa ka ad akrahtanaa nagu dirqisay calayhi korkiisa min asixri fala. Wallaahu ilaahbaa khayrun kaa fiican thawaaban abaalmarin in utiica haddii la warkiisa la yeelo, wa abqaa cadaaban rabbi baa kaa cadaab dheer in cusiya haddii la caasiyow. Sidaanay wacdigaa weyn u jeediyeen. Innahu amarka wuxuu yahay man ruuxa ya'ti rabbahu u yimaada mujriman isagoo dembi weyn, fa ina lahu wuxuu leeyahay jahannama naarta la yidhaah, laa yamuutu uusan dhiman fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxya uusan kuna noolaanin. Waman ruuxa ya'tihi eebba u yimaada mu'minan isagoo xaqa rumeeyo, qad camila camal falay alsaalixaat acmaal suuban, fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday lahum iyaga iskale addarajaatu darajayaal bay leeyihiin alculaa korraysa, jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisay leeyihiin, tajrii waxaa socota min taxtiha guryaheediiyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal baa soconaya, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Wadaalika jannadaa la tilmaamaybaa jazaau man ruux abaalkii ah tasakaa tahirnaaday. Walaqad waxaa dhaba awxaynaa inaanu waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse an asri Muuse la dheelmo bicibaadii addoommahayga, fadrib u yeel lahum addoomaha ku rumeeyey dariiqan jid filbaxri badda gudaheeda wadda uga samee yabasan isagoo baxarku angegi doono oo dhulkii hoosaa soo baxaya lug baad ku gudbaysaan, laa takhaafu adoon ka baqayn darakan dib in lagaa soo haleelo oo lagaa daba yimaad, walaa takhshaa kharaqana adan ka cabsanayn. Fa atbacahum Muuse raggiisii waxaa raacay Fircawn odagii malcuunka ahaa bijunuudihi maca junuudihi isagoo ciidamadiisii wata. Maxaa dhacay? Fakhashiyahum waxaa daboolay Fircoon iyo raggiisa min alyami baddi xaggeeda webigii Niil ahaw maa khashiyahum wixii daboolay. Wa adalla Fircawnu wuxuu lumiyey qowmahu intii rumaysay raacday, wamaa hadaa mana uusan hanuuninin wey. Yaa banii Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisiiyey, qad waxaa dhaba inaan anjaynaakum idin samata bixinay min caduwikum colkiinii Fircoon ahaa, wawaacadnaakum waanu idinla ballanay jaaniba tuur buur dhinaceed alaymana midige, wanazalnaa dejinay calaykum korkiina almanna malab cireed iyo wasalba hilba bisil, kuluu cunaan idin nidhi min dayibaati ma shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku dhaafinay, walaa tadqow ha kibrina fiihi risqiga ha ku kibrina oo fa yaxilla uu dego calaykum korkiina ghadabi aniga Allah caradayda baa korkiina ku degaysa. Waman ruuxa uu yaxlil dego calayhi korkiisa ghadabii caradayda faqad waxaa dhaba hawaa naar inuu ku dhex dhacay. Wa innii aniga eebbaa lagafaar alla dhaafid badan baan ahay liman ruuxa taaba ka noqday gefka, wa aamana xaqa rumeeyey, wa aamana xaqa rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan camal suuban, suma ka gadaal ihtadaa xaqa ku hanuunay. Wamaa maxayba acjalaka ku soo dedejiyey can qawmika adiga Muuse ah dadkaagii Banu Israa'iil xaggoodii maxaa kaa soo dedejiyo adigoo iyaga ay kula socdaan u iman weydeen? Yaa Muusaa Muusow. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi hum qoomkii ulaa'i waa kuwaa soo muuqanaya calaa athari raadkayga korkiisa soo haya, wacajiltu waanse degdegay ilayka adiga allahan kuusoo degdegay, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow litardaa inaad aniga iyo iyagaba ka raali noqotid raadinteed baan u soo degdegay. Qaala eebba wuxuu yidhi fa innaa annaga Allah ayaa qad fatanaa balaynay qawmaka dadkaaga min bacdika adiga gadaasha aada soo kacdaan balaynay, wa adallahum waxaa lumiyey asaamiriyu ninka Saamiri la yidhaah oo isagana Muuse la oran jiray, ninkaasaa dadkii lumiyey. Farajaca Muuse waa uu laabtay ilaa qowmihi reerkuu ka dhashay ayuu u soo laabtay khadbaan isagoo carabastiilaa asifan murugaysan. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo alam yacidkum ma wuusan idiin yaboohin rabbukum idinka rabbigiin wacdan yaboo xasana wanaagsan, afataalama waxaa dheeraaday calaykum korkiina.
Alcahdu ballankii yaboohii eebba uu idiin qaaday miyaad daahsateen oo idinku dheeraaday? Am amase aradtum ma waxa aad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum korkiina khadabun care eebe inay min rabbikum rabbigiin xaggii idinka degto, ma taasaad go'aansateen oo idinla qunnaatay oo kolkaa miyaad fa akhlaftum baajiseen mawcidii ballankii inaga dhexeeyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen maa akhlafnaa ma anan baajin mawcidaka ballankaaga bimilkinaa khiyaarkanaga, walaakinaa annaga xumilnaa waxaana lagu xambaaroon ka soo qaadnay reerihii halaagsamay awsaaran jawhar min ziinati alqowm reerihii la baabi'iyey qibdi alaabtay ku xaragoon jireen kamida. Faqadafnaaha ziinadii ama jawhartii ayaan god ku shubnay oo ninkaa Saamiri ah ayaa taladii tawjiiha lahaa oo yidhi inaad ku intifaacdaan idinma banaana, godkaan isaga shuba. Kolkaanu ku shubnay godkii oo wixii ay isla dhalaaleen. Fakadaalika sida annaga aan ugu shubnay jawhartii baa alqa Saamiriyu, Saamirina wuxuu godkii ku riday maa macahu min turaabi athari farasi Jibriil, Jibriil faraskiisa qoobkiisa carradii uu isku taagay oo u guntanaan jirtay tii buu ku kor daadiyey. Fa akhraja wuxuu soo saaray Saamiri lahum banu Israa'iil cijlan dibi jasadan badan leh lahu uu sugnaaday khuwaarun cigaloodoo kalow. Faqaaluu waxay markaa yidhaahdeen haadaa dibiga kana ilaahukum ka cibaadada idinku leh eed caabudayseen waaba dibiga kan, wa ilaahu Muusa, Muuse kuu caabudayana waa dibiga kan. Fa nasiya Muuse wuu halmaamay oo dhankii alle uu ka jiray ayuu halmaamo meel kaluu aaday. Afalaa yarawna tacabkood baa ma wayan arkayn anlaa yarjicu inuusan dibiga u naqaynin ilayhim iyaga qawlan hadal oo walaa yamliku uusan dibiga hanan soo arki maayaan lahum iyaga daran dhib reebidii walaa nafcan dheef soo jiidideed midna inuusan karin soo arki maayaan. Walaqad waxaa dhaba qaala inuu u yidhi lahum banuu Israa'iil Haaruunu nabi Haaruun min qablu Muuse intuusan soo laaban oo Muuse uusan iman horteed ayuu yidhi yaa qawmi qaraabo inamaa wax kale maaha futintum waa laydin baleeyey bihi dibigan, wa ina rabbakum adinka rabbigiin arraxmaan ilaaha naxariistee shalay idin badbaadiyey wey, fattabicuunii aniga Haaruuna i raaca wa atiicuu yeela amrii taladaydow. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa ka zuuli mayno inaanu nahay caakifiina kuwa ku nagaadi qaba calayhi calaa cibaadati alcijli dibigan caabudidiisa inaanu ku nagaadi qabno oon korkiisa ku sugannahay amaan ka zuullaa lama le xataa yarjica ilaa uu laabto ilaynaa annaga Muuse noo soo laabto wey. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse yaa Haaruun, Haaruun hoy, maa manacaka maxaa kaa reebay id ra'aytahum markaad aragtay dalluu inay baadiyoodeen maxaa kaa reebay an tatabicanii inaad isoo raacdid, allaa tatabicanii maxaad iisoo raaci weyday, afa casayta miyaad caasisay amrii taladaydow. Qaala nabi Haaruun wuxuu yidhi yabna umma hooyaday wiilkeediiyow laa taakhud ha qaban bilixyatii garkayga walaa biraasii madaxayga, innii aniga Haaruuna khashiitu waa aan cabsaday an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxa aad kala geysay bayna banii Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisii dhexdoodii baad laba u kala jeexday, walam tarqub ma adan koran qawlii hadalkayga inaad tidhaahid baan ka yaabay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi famaa khadbuka xaalkaagu muxuu yahay yaa Saamiriy, kaaga Saamiri loo nisbeeyeye yahuud reer Saamiri ka ohow. Qaala Saamiri wuxuu yidhi basurtu waxaan ogaaday bimaa wax ayan lam yabsuruu reerku ogaan bihi maaga, faqabaltu waxaan cantoobiyey qablatan gacan muggeed min athari rasuul Jibriil faraskiisa qoobkiisa raadkiisa ayaan cantooba carraa ka qaaday, fanabadtuhaa qabladii cantoobadii ayaan ku sayray jawaarta korkeeda, wakadaalika sidaa inaan yeelo ayay sawalad qurxisay lii aniga nafsii aniga naftaydow. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi fadhab Saamiri bax ka dhex bax dadka, fa ina laka waxaad leedahay filxayaati noloshan adduunyada gudaheeda an taquula inaad tidhaahdid qofkaad aragtid laa misaasa isdaaridii ma jirto, wa ina laka waxaad leedahay oo cadaabkii weynaa iyo abaalmarintaadii mawcidan waqti baad leedahay eebba kuu yabohay adan lan tukhlifahu ka habsaami karayn. Wandur fiiri ilaa ilaahika.
Ilaahaad samaysayna fiiri, alladii ilaaha aad dalta ahaatay caakifan mid ku nagi calayhi calaa cibaadatihi isaga caabudidiisa korkeeda. Lawallaahi baan ku dhaartay Muuse wey, nuxariqannahu inaanu gubno, suma haddaanu gubno ka gadaal markuu qumudo oosbudo biday noqdaana lanansifannahu inaanu ku bitinno filyami badda gudaheeda nasfan bitin. Inamaa wax kale maaha ilaahukum macbuudukum, macbuudka inaad caabudaan xaq idiinku leh allaahu eebbowey aladii allaha uusan laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gor lagu caabuda uusanba jirin ilaa huwa isaga ma ahaane. Wasica alla waa waasac noqday kula shayin wax la arka idaylkii wuxuu ugu waasac noqday cilman aqoon. Rabbi wuxuu yidhi kadaalika sida aanu kuugu sheegnay qisada Muuse ayaa naqusu sheegaynaa calayka adiga rasuulkee Maxameda korkaaga min ambaa'i maa shay khabaryaalkii xaggoodan wax kaaga sheegayaa maagaasoo qad sabaqa hormaro adiga hortaa dhacay. Waqad waxaa dhaba aataynaaka ayuha arasuululkariim inaanu ku siinay min ladunna annaga allah agtanada waxaanu kaa siinay dikran qur'aan sharaf badan oo wax walba ku xusuusinaya. Man acrada ninka ka jeedsada canhu dikrigaas fa innahu kan dikriga ka jeedsaday yaxmilu wuxuu dusha ku qaadi doonaa goorma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda wisran dembi culus oo foolxun khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihi wisrigaa gudihiisa ayay ku waarayaan. Wasaa waa u xumaaday wisrigii lahum mucridiintii qur-aanka ka jeedsatay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ximlan xambaaris buu ku xumaaday. Yowma maalin ayaa yowma alqiyaamo ay ku xambaari doonaan waxaan wisrigaa yoomkaasoo yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo ayay xambaarayaan. Wanaxshuru waa kulmin doonaa almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa yowmaidin maalintaa qiyaamo zurqan iyagoo indhabay ale ayaanu fagaaraha keenaynaa. Yatakhaafatuuna way qarsadaan hadal baynahum dhexdooda oo waxay is yidhaahdaan in labistum maa labistum ma aydaan nagaan fi dunyaa ilaa cashran 10 beri maahaana wax kalow. Naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa ay yaquuluuna mujrimiintu dhihi doonaan id goorta uu yaquulu dhihi doono amhaluhum kan ugu wanaagsan dariiqatan wadda ahaan, dariiqatan wadda ahaan kan ugu wanaagsan ayaa wuxuu dhihi doonaa ra'yan wa caqlan ka ugu badiya in labistum maa labistum fi dunyaa adduunya gudaheed kuma aydu nagaan ilaa yawman maalin mahaane wax kalow. Wayas'aluunaka ayuha rasuululkariim waxay gaaladu ku weydiin doonaan can iljibaal buurahay wax kaa weydiin doonaan ee faqul waxaad tidhaahdaa jawaabtii yansifuhaa waxaa riiqaya oo bitinaya rabbi aniga rabbigay nasfan bitin. Fayadaruha dhulkii baa rabbi ka tegaya qaacan iyadoo bannaana safsafan siman oon godya taag midna lahayn laa tara aadan u jeedaynin fiiha ardada gudaheeda ciwajan god qalloocan oo hoos u qallooca walaa amtan taag kor u taagan midna. Yowmaidin maalintaas buuraha la riiqay dhulkiina la simay yatabicuuna unka waxay raaci doonaan addaaciya malaga u yeeraya ayay raaci doonaan. Laa ciwaja qof qalloocanaya oo leexanaya lahu yoomkaa uma sugnaan. Wa khashacad waxaa hogatoo xasisha al aswaatu shanqaryaal iyo cod iyo hadal oo dhan ma jiraayo maalinta liraxmaan liajli raxmaan ilaaha naxariista dartii laga haybaysanayo laga baqayo la yaaban yahoo qiyaama la tuban yahay baa hadal oo dhan xasilan yahay. Falaa tasmacu maalinta qiyaama maqli maysid ilaa hamsan jaanqaad maahane wax kalow. Yowmaidin maalinta qiyaamo laa tanfacu shafaaca akhyaarayn iyo erga wax ma tarto ilaa man unbay wax tarta adina araxmaanu ilaaha naxariista u idmay lahu isaga inuu shafaaco qaado iyo ka loo shafaaco qaado in loo shafaaco qaado labadaba idan bay u wada baahan yihiin. Oo waradiya alla uu ka raalli noqday lahu ka loo shafaaco qaadayo ama shafaaco qaadaya uu rabbi qowlan hadalkiisa raalli ka noqday. Hadalka eebba raalli geliyaana waa laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah waa in shahaadadii la qirow. Yaclamu alla waa og yahay maa waxbuu og yahay bayna aydiihim uunka ka horeeya wamaa khalfahum uunka waxa ka dambeeya walaa yuxiituuna iyaga uunku ase ma koobaan bihi ilaah Cilman aqoon kuma koobaan. Wacanad waxaa dullowda hogata alwujuuhu wejiyaal idaylkood lilxayi allaha nool dartii alqayuum kufilaanta badan uunkiisa. Waqad waxaa dhaba khaaba inta cabkii boos hoogay man ruuxa xamala dusha ku keena maalinta qiyaama dulman gardarra uu galay oos alla ka galay naftiisa ka galay addoomaha uu ka galay. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat acmaasha suuban wahuwa isaga oo mu'minun xaqa rumeeyey falaa yakhaafu maalinta qiyaama isagu ka baqi maayo dulman dembi lagu kordhiyo sayi'o walaa hadman ajri laga dhima midna. Wakadaalika sida aad arkaysid baan anzalnaahu dejinay qur'aanka qur'aanan isagoo mid la akriyaa carabiyan luqadaana loo nisbayo luqo kale kuma uusan iman. Wasarafnaa bayannaa waxaanu caddaynay fiihi fi lqur'aan qur'aanka gudihiisa waxaan ku caddaynay min alwaciidi min anwaaci alwaciid goodiyaal baanu ku caddaynay ama ciqaab adduun ama mid aakhiro labadaba waa ku caddaynay. Lacallahum dadka mudnaantooda yattaquun inay gafafka iska ilaaliyaan aw yuxdithu qur'aanka inuu soo darisiiyo lahum dadka lahaantooda dikran xusuus iyo waaniyo caqli. Fatacaala allahu almaliku alxaq fatacaala allahu allah kor ahaaday dhaliil dhammaanteed buu ka kor ahaaday uunkiisuu ka kor ahaaday allihii almelik ee boqorka ahaa alxaqu ee runtaa. Walaa tajcal ha degdegin tacjal rasuulka sharafta low ha degdegin bilqur'aani biqiraa'ati alqur'aan min qabli an yuqdaa intaan la gudan ha degdegin ilayka adiga rasuulka waxyuhu sheegidiisii iyo akhrintii intaan lagu gudayn ka hor ha degdegin. Waqul rabbi zidnii cilmaa waqul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow zidnii ii kordhi cilman aqoon. Walaqad waxaa dhaba cahidnaa inaanu la ballanay ilaa aadama aadam baanu la ballanay min qablu goor hore fanasiya aadam ballankii waa iloobay. Walam najid ma aanan helin lahu aadam casman qasad adag. Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuululkariim u sheeg ummadda id wakti xus rasuulka sharafta lahu qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii eebe usjuduu malaa'igay sujuuda liaadama aadam u sujuuda fasajaduu malaa'igtii waa sujuudeen ilaa ibliisa maahaane abaa ibliis inuu sujuudo waa diiday. Faqulnaa waxaan nidhi buu yidhi eebe yaa aadamu aadanow ina haadaa ibliiskan midkan shaydaana caduwun col buu laka adiga aadama kuu yahay walisawjika wadaadaad qabtuu colu yahay falaa yukhrijanakumaa yuusan idinka bixinin min aljannati jannada yuusan idinka saarin oo fatashqaa adiga aadama aad dhibtoona. Ina laka waxaad leedahay jannada gudaheeda anlaa tajuuca inaadan baahan fiihaa jannada gudaheeda walaa tacraa inaadan aradin wa annaka adiga laa tadma'u oomi maysid fiihaa jannada gudaheeda walaa tadxaa cagagubyoon maysid.
Fawaswasa ilayhi shaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi shaydaankii, yaa aadama aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, geedkii waaritaanka ma ku tusiyaa, wa mulkin iyo boqortooyo laa yablaa aan gaboobayn.
Faakalaa waa cuneen labadoodii minhaa min ashajara geeddii bay wax ku cuneen. Fabadad waxaa u muuqatay lahumaa Xaawi iyo Aadam saw-aatuhumaa gudahoodii baa u muuqday. Watafiqaa waxay guda galeen dhar kale meesha ma yaal yakhsifaani inay dhadhajinayiin calayhimaa korkooda min waraqi iljanna geedihii jannada ku yaallay mooskii iyo geedihii waaweynaa caleemahoodii intay gureen baa caleemo meeshii lagu qabqabanayo. Wa casaa aadamu aadam wuxuu caasiyey rabbahu rabbigii buu caasiyo geedkii ha cunin la yidhi buu cunay. Faqawaa waa martaba dhacay. Suma ka gadaal waa laga daba tegey. Ijtabaahu aadam waxaa doortay rabbuhu rabbigii baa doorto. Fataaba rabbi waa towbad aqbalay calayhi aadam korkii wahadaa waana hanuuniyey. Qaala eebba wuxuu yidhi ihbitaa hoobta minhaa jannada ka hoobta xaawiya aadanow jamiican dhammaantiin idinkoo idil waxaadna ogaataan bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Ee fa imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaad waydiin iman doonaa minii aniga eebbaa xaggayga hudan hanuun oo rasuul iyo kitaaba Hadduu idin yimaado faman ittabaca ruuxa raaca hudaaya aniga Allah hanuunka aan soo diran soo dejiyey ee kitaabee rasuula falaa yadilu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku lumi maayo walaa yashqaa fi laakhira aakhirana bacaw cadaab la geeya noqon maayo. Waman acrada qofka jeesta can dikri qur-aankayga xaggiisa ka jeedsada fa ina lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa adduunyada gudaheeda maciishatan nolol lankan cariiri ah. Wanaxshuruhu kaas qur-aanka ka jeedsaday waa keenaynaa fagaaraha yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda acmaa isagoo indhala. Qaala wuxuu yidhi calaacal rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow lima maxaad xashartanii qiyaamaha ii keentay acmaa anoo ah mid indhala waqad kuntu adduunka aan ku ahaan jiray basiiran mid wax arka. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaalika kasaasaas lagu yeelay maxaa jira atadka ciladii wa waxaa kuu timid aayaatuna aayaadkanagii qur-aanka adduunka kugu yimid fa nasiitahaa aayaadkii aad halmaantay wakadaalika saad aayaadka adduunka ugu halmaantay ayaa alyawma maanta aakhiro tunsaa dan lagaaga baxay. Waman acrada qofka jeesta can dikri qur-aankayga xaggiisa ka jeedsada fa ina lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa adduunyada gudaheeda maciishatan nolol lankan cariiri ah. Wanaxshuruhu kaas qur-aanka ka jeedsaday waa keenaynaa fagaaraha yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda acmaa isagoo indhala. Qaala wuxuu yidhi calaacal rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow lima maxaad xashartanii qiyaamaha ii keentay acmaa anoo ah mid indhala waqad kuntu adduunka aan ku ahaan jiray basiiran mid wax arka. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaalika kasaasaas lagu yeelay maxaa jira atadka ciladii wa waxaa kuu timid aayaatuna aayaadkanagii qur-aanka adduunka kugu yimid fa nasiitahaa aayaadkii aad halmaantay wakadaalika saad aayaadka adduunka ugu halmaantay ayaa alyawma maanta aakhiro tunsaa dan lagaaga baxay. Wakadaalika sidaas aan ku samaynay kuwa aayaadka halmaamay ayaa najzi ku abaalmarinaynaa ayaa najzi ku abaalmarin doonaa man ruuxa asrafa xuduuda gudba oon walam yu'min rumayn biaayaati rabbihi rabbigii aayaadkiisa aan rumayn. Walacadaabu alaakhira aakhira cadaabkeeda ayaa ashaddu cadaabka adduunka ka daran wa abqaa isaga ka daba dheri. Falam yahdi miyuusan u caddaan lahum ummaddan kam in badan inaan ahlagnaa rognay qablahum hortood min alquruuni ummadyaalaha yamshuuna kuwan waxay soconayaan fii masaakinihim kuwii hore loo halaagay deegaankay degnaayeen gudihiisay soconayaan. Ina fii daalika arrintaas gudaheeda waxaa ku sugan liaayaatin daliilyaal waaweyn waxay ugu sugan tahay liulinnuha inta caqli u saaxiib. Walowlaa kalimatun haddayan kelimad jirin sabaqad hormartay min rabbika rabbigaa ka hormartay lakaana cadaab iyo halaag ayaa lisaaman mid ummadaha ku dhagan noqon lahaa. Wa ajalun haddayan jirin musaman xag eebbe laga magacaabay lakaana alcadaabu lisaamu. Fasbir rasuulka sharafta low dulqaado calaa maa hadal korkii ay yaquuluuna gaalada ku hadlayaan. Wasabbix tuko bixamdi rabbika adigoo rabbigaa ku mahadinaya qabla tuluuci shamsi qoraxda intayan dhalan tuko salaadii subax wey. Wa qabla guruubihaa intayan weli dhicinna tuko salaadii casar wey. Wa min aanaa'i leyl habeenka saacadihiisa qaarkood tuko almaqrib waalcishaa fasabbix tuko min bacdi aanaa'i leyl habeenka saacadihiisa qaarkood fasabbix maqrib iyo cisho tuko. Wa atraafa annahaar maalinta geesaheedana tuko lacallaka tardaa likay tardaa inaad raalli noqoto darteedu. Walaa tamuddanna rasuulka sharafta lahow ha taagin caynayka labadaada indhood ee sharafta badan ilaa maa wixii ha u taagin matacnaa aanu ku raaxa siinay bihi isaga aswaajan qaybab minhum gaalada kamida zahrata alxayaati nolol quruxdeed addunyaa ee hoosaysa aanu siinay indhahaaga ha u taagin. Linaftinahum likay naftinahum inaanu jirrabno iyaga darteed fiihi waxaanu siinay gudihiisa ku jarribno. Wa risqu rabbika rabbigaa cuntadii calafkuu kuu qoray baa khayrun ka fiican waxay hayaan oo wa abqaa ka daba dheer. Waamur waxaad fartaa ahlaka dadkaaga bisalaati tukasho far wastabir dulqaado calayhaa salaada korkeeda. Laa nas'aluka ku weydiin mayno risqan aniga rabbi ee ku abuuray cunto ku weydiin maayo. Naxnu annaga Allah Narsuquka adiga ahalkaaga iyo uunka iyo addoommahoo dhan cunto siinayna. Waalcaaqibatu cirib lamahdiyana litaqwa liahli taqwa, alkufru waalmacaasi inta iska ilaalisa baa ciribsan leh. Wa qaaluu waxay gaaladii yidhahdeen mucaaradow, lawlaa ya'tiinaa hallaa ya'tiinaa Muxamed muu noola yimaado biaayatin mucjizo kowniya muu noola yimaado oo noo sheegta inuu rasuul yahay, aayaddaasoo min rabbihi rabbigii xaggii uu kala yimaado bay yidhaahdeene. Awalam taatihim ma wayan u iman u timide bayinatu ma shay caddayntii miyayan u iman fi suxufi xaashiye gudahood ku yiilay, xaashi alulaa horreyso suxufi Ibraahiima wa Muusa, zabuuru Daawuud iyo Injiil iyo Towraad kulli wixii ku yaal oo dhan oo qur-aankan u shamlisay ayaa meeshaan ugu wada yaal. Maxaa ka maqan? Walow goor anna annaga eebbaa ahlaknaahum aan kufaaru Quraysh iyo gaaladii rogno bicadaabin haddaanu ku rogno min qablihi qabli inzaali alqur'aan intaanaan qur-aanka dejin, aw qablihi qabli irsaali rasuul intaanaan Muxamed dirin horteed haddaan halaagno, laqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow lowlaa arsalta hallaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan maxaadan noogu soo dirin, fanatabica waxaanu raaci lahayn aayaatika aayaadkaad soo dejisay baanu raaci lahayn min qabli an nadilla intaanaan dulloobin oo wanakhsaa aanan darxumaysan baan rumayn lahayn oo raaci lahayn ee maxaasaa noogu yeeli weyday yay odhan lahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa kullun qolo la arko oo annagii adinka ka mida mutarabisun waa koranaya, ilaah wuxuu samayn doonuu sugayaa ee fatarabasuu haddaad gaaladii tihiin suga, fasataclamuuna waa ogaan doontaan man dad asxaabu siraati jid dadkiisa siraadkii asawiyi ee toosnaa qur-aanka wey, ana haadaa siraatii mustaqiima fatabicuu asawiyi toosnaa ee qur-aankaa dadkiisa waa ogaan doontaan oo adduunkana waa ku badbaadayaan, aakhirana jannay ku dhacayaan. Wamana waa ogaan doontaan ihtadaa hanuunay cala siraati sawiyi jidka xaqaha ku hanuunay. Waxaad ogaan doontaan annaxnu annaga inaan nahay am antum idinka inaad tihiin. Wallaahu aclam.